Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa wadanka Sweden. Warka waxaad la socodsiin doonaa anigu Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobadaad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona laba qaraax oo xoogan oo lala eegtay agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Xildhibaanada arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna si adag uga hadlay xildhibaano kasoo jeeda Somaliland oo iyagu ka mid noqon doona baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tiradii ugu badneyd oo Soomaali ah ee wadankaasi Maraykanka ah oo iyaguna isu diyaarinaya isticmaalka hubka fudud kadib cabsi soo food saartay tan iyo markii la doortay madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump. Tiradii ugu badneyd haween Soomaaliyeed ahayd oo iyaguna kusii qulqulaya wadankaasi Sacuudi Carabiya si ay uga soo shaqaystaan kadib heshiis dhex maray Soomaaliya iyo wadankaasi Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaanu warbixin idin ka haynaa dowladda wadankaasi Myanmar oo iyadu ku amartay booliska wadankaasi iyo weliba militariga inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha ee dadka muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan haddii ay baar raxmaanka ogolaado. Haatana iyagii oo fidsan. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa laba weerar oo ismidaamin oo lagu kala qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo weliba xarunta Xalane ee taliska ciidanka AMISOM. Haddaba khasaarahaasi iyo weliba heerka uu gaarsiisan yahay waxaa warbixin kasoo diray wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed. Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo in mar labaad isu soo sharaxo guddoomiyihii golaha baarlamaanka xukuumaddii wakhtigeedu dhammaaday ee Jawaari in uu jagadaasi dib uu u qabto ayaa haddaba waxaa si weyn loogu taageeray magaalada Muqdisho. Xafladaasina waxaa ka qayb galay wariye Cabdicasiis Cali Guuleed.
Munaasabadan oo lagu taageerayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda wakhtigeedu dhammaaday Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, dhalinyaro, haween, qaybaha kala duwan bulshada iyo fanaaniin. Waxaana taageero loogu muujinaya in mar labaad uu dib isugu soo sharaxo mudane Jawaari xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Hadda waa kuwana qaar ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadashay oo dareenkooda ku cabiraya taageerada u hayaan xildhibaan Jawaari.
Haddana 4 sano kadib markaan dhadhansanay macaanka hoggaankiisa, xilqaadnimadiisa iyo dareenkiisa wadaninimo, inaan dib uga qayb galno, inaan idhaahno mar kale isu soo sharax, sababtoo ah weli waa u baahannahay, weli waxaan rabnaa in aan helno hoggaankiisii, maskaxdiisii, aqoontiisii, waayo aragnimadiisii iyo midayntii uu ku midaynaya golaha shacabka in ay u adeegaan ummadooda, inay u adeegaan.
Runtii Jawaari 4 sano ka hor aniga Maryaasdami Batuushi Axmed Gaballe ahayd. Maanta Jawaari waa baryaynaa, waxaan leenahay soo noqon, because waxyaabaha uu marsi ayaa mataqaanaa ayaa qiraaya. Runtii dad badan oo halkaan joogo maalintaas way joogeen, oo injeerka ayaa mataqaanaa wasiirka Injineer Saalax ayaa ka mid ah.
Way faday inana marka hore ku codsada Jawaari aan oo dadka sheegay afsho ka hadalaw inuu marlamaad has shara. Sababta aanan erow way waaye caalamka wadamada oo siyaasadii xasilanta oo dhaqaalashona meelfayla marow, xuquuqal insaankana laka ilaaliyow, oo dadka roogana runtii ee dad dhisan in oo nololyo faylata waa wadamada dastuursha fadhi. Wadan way ku dhismay sharciyadda ee ogsantiin Jawaarey ku hor ma eegi jarna hataa hindis sharciyad.
Gabagabada munaasabadan ayaa waxaa hadal qiimo leh ka soo jeediyey wasiirka howlaha guud Injineer Saalax Sheekh Cismaan Muuse, isagoona ku dheeraaday ka sheekaynta waxqabadka xildhibaan Jawaari, isagoona sheegay inuu yahay Jawaari nin mudan in dib loo soo doorto.
Jawaari waxaa way khaadim ulumma waay, ummadda ninkii u khaadimayo waay, khaadunkii sharciga waay, khaadunkii dadka taagta daran waay, khaadunkii badbaadada qaranka waay. Markuu imid ilaa haddeer oo ujeedaan baarlamaanka Soomaaliyeed waa dhismay, nidaam uu yeeshay. Waa nin oo waxaa waaye dictionary waay, ana way aragnimadiisii daadiisa markaad fiirisid gobonimadoonkii kacaanka ilaa haddeer wuxuu yaqaanaa qaabkii ummadda loo badbaadin lahaa. Sidaa aweed waxaan codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari inuu mar labaad isoo sharxo ayaan codsanaynaa. Codsigaan waxaan rajaynaynaa inuu naga ajiibo.
Waa nin qowsaar ah, waxaanu qowsaar u yahay sharciga iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa ilaaliyaha cadaaladda, waa ilaaliyaha sharciga, waa ilaaliyaha baarlamaanka, waa wixii loo dhiibo meeshii loogu dhiibo ayaa loogu imaanaya.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso ka turjumaya waxqabadka iyo ammaanta guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaanada arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa iyagu waxay si adag uga hadleen xubno ka tirsan ama kasoo jeeda Somaliland oo iyagu ka mid noqday baarlamaanka cusub ee yeelan doonto xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa Hargeysa ka soo diray wariye Maxamed Cumar Daariq.
Xildhibaano ka mida mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, oo warfidyaanada kula hadlayay aqalka golaha wakiilada, ayaa markii ugu horreysay waxay si adag uga hadleen xildhibaano matalaya Somaliland oo lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanay xildhibaanadani caddeeyeen mowqifkooda xildhibaanada Muqdisho lagu doortay.
Annagoo guddida arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ee golaha wakiilada, maanta halkan waxaanu doonaynaa inaanu ka sheegno ama ka iclaamino mowqifkayga, maxaan ku dhahay, arrimahan la leeyahay xildhibaano Somaliland ka socda ayaa, maxaan ku dhahay, lagu dooranaya Xamar. Arrinkaasaanu halkan soo taagnay inaanu wax ka dhinaano mugti. Runtii arrinkaas waa arrin aad iyo aad uga naxo in la yidhaaho maanta, maxaan ku dhahay, xildhibaano Somaliland ka socda ayaa labada aqal ee laga samaynayo, maxaan ku dhahay, Soomaaliya loo samaynayo ee gacanta lagu ururinayo ee dad Xamar, maxaan ku dhahay, jooga in la yidhaho Somaliland bay matalaan ayaan, maxaan ku dhahay, adduunyada iyo Soomaaliya ba u sheegaynaa inaan arrinkaas arrin aad iyo aad, maxaan ku dhahay, nusqaan u yahay. Maxaan ku dhahay, maanta 25 sano iyadoo, maxaan ku dhahay, laba gole oo ay Somaliland leedahay maanta halkan ay ka jiraan oo lasoo doortay oo golaha deegaanka lasoo doontay oo madaxweynaha iyo madaxweyne magaraysa doorasho xalaal ay ku yimaadeen, in maanta la yidhaho dad matala ayaa, maxaan ku dhahay, halkaa ka jira. Waxaan adduunyada u sheegaynaa dadkii ummadda Somaliland matalayay inay maanta ay joogaan, ay soo doorteen oo cod xalaala iyo xora xalaala fartooda ay kusoo doorteen inay maanta ka jiraan Somaliland, labada gole ee Somaliland leedahay ay ka jiraan baanu sheegaynaa. Oo taas, maxaan ku dhahay, haddii bidinkii leeyahay halkaa ka jirta ay maanta laga, maxaan ku dhahay, lagu sheegaye maqaarsaarka ah aanay waxba ka jirin. Waxa aanu leenahay walaalayaal, walaalayaanka Soomaaliyeed, waxaanu leenahay Somaliland, maxaan ku dhahay, muddo iminka dhowr iyo 20 sano laga joogo ayay tashatay. Waxay ku tashatay midnimadii Soomaaliya ee haddii libadkii leeyahay 60kii ay la gashay inay ka soo noqoto markii iliskaga garan weyday. Markii horena ayadaa, maxaan ku dhahay, haddii libadkii leeyahay, ayadaa, maxaan ku dhahay, soo abaabushay inay la midowdo Soomaaliya. Maantana waxay leeyihiin ummadda reer Somaliland, waxay leeyihiin walaalayaal, midnimadiinii aynu, maxaan ku dhahay, haddii libadkii 60kii aynu isku raacnay waxaan doonaynaa inaan ka noqono.
Sidoo kale mudanayaashani waxay sheegeen in waddo halaq ay noqotay sharcigii ay ansixiyeen baarlamanku ee oggolaanayay in Soomaaliya lala hadlo, waxaanay sheegeen in mooshinkan lid ku ah ay keeni doonaan golaha. Iyagoo ka hadlaya umuurtanina waxay yidhaahdeen.
In markii dastuurkan la ansixiyo halkan Somaliland lagaga dhaqmo, waxa goluhu uu ansixiyey qodobo iyagoo cuskanaya ka koowaad, saddexaad, 34aad, 37aad, 38aad, 61, 127, 128 iyo 130. Waxay ansixiyeen in aan wax wada hadal ah aan lala geli karin Soomaaliya. Dadka Soomaaliya Somaliland ka tirsana xaggaa tagana, haddii ay tahay ka dayuuradda ku qaada, ka baabuurka ku qaada, cid kala daayo, ka xaggaaba taga inay ciqaab mutaysanaya. Dabeete waxaa dhacday markii la sameynayay shirkii London, oo aan filayo wasiir khaarijihi markaa jiray Maxamed Cabdilaahi inuu marin habaabiyey labada gole.
Oo uu soo jeediyey in shirkaa London faa'iido inoo leeyahay laga qayb galo, oo uu yidhi kaarbid cas baa laynoo dhigayaa, dabeetana loo qaatay inuu ictiraafkiiba halkaa Ingiriiska u keenayo. Dabeete markaa waxaa soo noqday wax ka beddel iyo kaabis go'aamadii baarlamaanka ee soo baxay 11-kii Oktoobar 2300, taasi oo fasaxday in shirkaa laga qayb galo. Dabeete waxay noqotay taasi wadda halaq, wadda halaq bay noqotay. Sida imka loogu sii qulqulaya, haddii qaanuunkaasi yeelo dadku way baqan lahaayeen. Sida loogu sii qulqulayo waxay noqotay waddo halaq uu soo maro. Dabeeto hadda iminka caykaa noqoto, anugu waxaan la hadlayaa iminka niman dadka ka tirsan Somaliland u dhashay ee xaggaa tegaya ee weliba sheeganaya inay waddankan matalaan.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daare, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Magaalada Pretoria ee waddankaasi South Africana, dhacdadii xanuunka badneyd ee wiilka Soomaaliga uu ku dilay gabadhii ahaan jirtay marwadiisii hore ay kala tageen ayaa ilaa hadda boolisku waxa ay sheegayaan in baaritaano ay ku hayaan, iyadoo falalkaasi uu caddaa kadib markii wiilka Soomaaliga uu soo galay guriga gabadhaasi deganayd isagoo sita baastoolad gacmeed, isla markaasina uu toogtay. Daqiiqada yarun kadib ayaa haddaba wiilkaasi waxa uu markii dambe uu madaxa isaga dhuftay isla baastoolad. Haddaba wararka ka soo baxaya dadka Soomaaliyeed ee iyagu ka agdhow deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegayaan in arrintan ay la xiriirto arrin xagga masayrka ah, kadib markii gabadhaasi ay isu qabanqaaminaysay in ay gasho arooskeedii labaad. Warar ka soo kordha wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee waddankaasi ee Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa soo baxaysa tirada Soomaalida ee iyagu kusii qulqulaya goobaha lagu tababarto ama lagu barto shuruucda isticmaalka hubka fudud ee waddankaasi ee Maraykanka. Soomaalida dalkaasi Maraykanka ayaa dareemaya cabsi baahsan oo ka imaanaysa ama kaga imaanaysa dadka cunsuriyiinta, iyadoo weliba ay u dheer tahay dadka Soomaalidu in si gaara isha loogu hayo, kadib markii madaxweynaha wadankaasi ee hadda la doortay uu si toosa ugu weeraray afkiisa khudbadihii uu isticmaalayay wakhtiguu ku jiray ololaha doorashooyinka. Maamulka Minnesota ayaa toddobaadkii bishan ina dhaaftay bixiyey ogolaansho codsi gaaraya 70,112, waana tiro ka badan inta la bixiyay sanadkii kasii horeeyey, taasi oo gaaraysa 44,696 ogolaansho. Waxayna tani ka dhigan tahay in dalbashada hubka ay kordhayso sanadkii lasoo dhaafay in ka badan. Cilmibaaris la sameeyey ayaa sheegtay in qaadashada hubka ay faa'iido u leedahay marka la barbar dhigo dhibaatada uu hubkaasi leeyahay. Isla wararkii Muqdisho ayaan ku jirnaaye, ehelada qoysas ciidamada Midowga Afrika ay dhibaato ugu geysteen gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in cabashadaasi ilaa hadda waxba aan looga qaban. Warbixintaasina waxaa eegaya weriye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kulankana maanta ay isugu yimaadeen waxgaradkan ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolkaasi, waxaana ujeedka kulankaasi uu ahaa cabasho ay shacabka ku dhaqan degmada Qoryooley ay ka muujinayaan ciidamada AMISOM oo dhowr jeer oo saxiiga tacdiye u geystay shacabka ku dhaqan halkaasi. Waxgaradkaasi ayaa waxa ay sheegeen in AMISOM ay caadaysatay in ay bartilmaameedsadaan dhallinyaro mutadawiciin ah, kuwa oo si weyn ula shaqaynaya AMISOM, qaarkoodna ay xireen, qaarkoodna ay dileen, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah odayaasha ka soo jeeda degmada Qoryooley.
AMISOM, madaxda AMISOM ma in sheegane inoo qabaa'ilada deegaankaas degan inoo ka heshii waysanta AMISOM. Haddii heshii lahayan liajli AMISOM, sababtoo min heliyayaan, sababtoo AMISOM barakiciyow hayd, AMISOM caada qaate nagati. Beesha caalamka waa in sheegaane AMISOMtaas gobolkaas Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley, in lakasoo qaado. Haddii lakasoo qaado waayo dhibka iyo ninjaysity ilaa halaan ninjaysity, haddii magdhow iyo kabii waayto, AMISOM si toos aan weeraraane, shacabka deegaanka kasoo kiyaan si toos aan weeraraane.
Anigoo ah magacaysid Ali Ibraahim Maauud, AMISOM waxaa ka tirsadaana aad badan siba kuwa Qoryooley, kuwa Mishilay iyo kuwa Kabtalasroog, waayo aniga waxaa ana dadkii deegaankaas andhaladii, dadkii deegaankaas ku soo jeedo. Yani waxaa ujeedsoo ah inay korisiyooni ama laaluskaadaan nin soo barakiyaan dhallinyaradii oo deegaanka inshaqeeyayd oo deegaanka roogayd oo maliishii beelad ahayd oo la ogyo Inay xasuuqaan, dawandaabiyadaan, shiraa qabne kooyina i dhahaan, haddina soo qabadaan, habska dhiyaan, gaalgaarsi liirido, haddina mar kale.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Buuhoodlana, shacabka ku dhaqan magaaladaasi ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen cidda ahayn doonta masiirka talada deegaanadaasi, iyagoo sheegay weliba golaha dhaqanka iyo maamulka Khaatumo. Haddaba warbixintaasi waxaa eegaya wariye Axmed Maxamed Nadiif.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay khilaafyo ku aadan cidda rasmiga ka talin karta masiirka ummadda deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn, haddii ay tahay maamulka Khaatumo oo iminka wadahadal kula jira Somaliland iyo haddii ay tahay golaha dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba aragtida shacabku ay ka qabaan khilaafkaasi ku aadan ismada iyo maamulka Khaatumo ayaanu maanta mikrofoonka la dhex qaadnay, waxaana dadku ay seebo kala duwan uga hadleen cidda rasmiga ah ee ummaddan masiirkeeda ka talin karta. Waa kuwan dadku arrimahaasi ka hadlaya.
Horta waxaan salaamayaa Axmed Maxamed Nadiif iyo TV-giisa Kalsan TV. Aad baad u mahadsantihiin oo na soo booqday maanta. Su-aasha aadna weydiisayna waa su-aal macquul oo taagan xilligeedii. Marka maamulka Khaatumo marka la leeyahay, waad og tahay oo dee maamulka Khaatumo waa maamul madaxweyne iyo baarlamaan iyo wasiiraba leh. Waxaana dastuurka ku taalla Khaatumo inuu la hadli karo cid kasta oo dani kaga xidhan tahay, inuu la hadli karo iyo dowladaha deriskaba. Marka sidaas baa caddaynaysa inay Khaatumo u xil saaran tahay inay la hadasho Somaliland iyo ciddii kaleba. Marka taasi waxaa leh xukuumadda inay la hadasho ciddii ay la hadlayso. Laakiin waxaa kale jira la hadalku ma la hadal lagu raacayo cidba oo cid lagu raacayaba, mise waa mid Khaatumo ay kagala hadlayso waxyaabaha kaga xidhan Somaliland kaga xidhan? Ee matalan Somaliland waxay tidhahaa Khaatumo annagaala oo sheegato matalan calan iyo lacag iyo waxay leedahay dastuur aan Khaatumo waxba ka qayb gelin. Khaatumona waxay leedahay calan iyo dastuur iyo waxay leedahay nidaam gaara. Marka waa laba isteed oo isgarab yaalla inay noqdaan, wixii hore ee dhibi jirayna la dhaafo, la ilaawo, ayaa wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland ku baysgaraysan yahay, aynay naga ballan qaadeen xukuumaddu. Marka waxa weeyaan taasaanu anagu ku taageersannahay. Waxaan kale oo ka hadlayaa ciddii kale ee matalan ka soo horjeeda wadahadallada, waa in gudaha Khaatumo lagu dhammeeyo, hadday cuqaal tahay, hadday siyaasi tahay, hadday ganacsato tahay, hadday isma tahay. Wixii waxna waa wax innaga inaga khaldan, waxna waa wax xukuumadda Khaatumo kula hadli karto Somaliland iyo dowladaha kaleba. Marka wixii dhexdeenna ka khaldan waa in dhexdeenna lagu dhameeyo, xukuumadda gudaheenna aynu kula xisaabtanno wixii ka khaldan, ciddii saluugaysa in wax ka khaldan yihiin. Marka sidaas bay sax ku tahay. Laakiin matalan xukuumaddu way u xil saaran tahay inay la hadasho Somaliland, laakiin iyadoo aan lagala weydiin, la weydiinin wixii ay ku wada hadleen iyo wax meel u marayaan iyo Khaatumo xukuumaddeedu waxa ay higsanaysa inoo wado ma sax baa mise waa khalad, inaynu dhexdeena iska qabsanna wax jira maaha. Taasaan fekerka ismadu waa ismadeennii, si wax u arki karaan. Maxaa yeelay waa ismadeedii aynu doorannay. Waxa weeyaan marka Khaatumana inagaa doorannay, ismadana inagaa doorannay, dadka shacabku ina labadaba isagaalo ilaashanaya.
Iyo khilaafaad ka taagan, isimadu xaq bay u leeyihiin inay arrintaa ka hadlaan, waana arrin dastuurka Khaatumo laftiisa qoraya. Khaatumo sidaad u ogtihiinba saddex gol ay ka koobnayd: golaha fulinta, golaha baarlamaanka iyo golaha dhaqanka ee sare. Golaha dhaqanku xaq wuxuu leeyahay wixii masiiriya. Masiir waxaa la yidhahaa dal iyo dad. Wixii masiiriya haddaan golaha dhaqanku ansixin, dastuurka Khaatumo laftirkiisa ayay ku qoran tahay inaynan ansax ahayn.
Su-aashaadii weydiisay, anigu waxaan aaminsanahay jawaabteedu inay tahay golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka waxa u dhexeeya waa golaha dhaqanka. Dastuurka Khaatumona way ku jiraan. Marka golaha dhaqanku way u leeyihiin xaq inay ka hadlaan masiirka dadka iyo dalka. Run ahaantii dastuurkuna wuxuu qorayaa haddii golaha xukuumadda iyo golaha dastuurku ay wax isku qabtaan in cidda u dhaxaynaysa ama maxkamadda ugu sarreysa ee Khaatumo ay noqonayso golaha dhaqanka.
Maxaan ku dhahaa masiirka ummaddan reer Khaatumo ama maxaan ku dhahaa Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaa maxaan ku dhahdaa marka laga hadlayo arrimaha wadahadalladan Somaliland iyo Khaatumo ay iskula jiraan, waxaa maxaan ku idhahdaa masiirka ummaddan hogaaminaya oo mar walba lagama maarmaana isimada.
Aad iyo aad horta waxaan u salaamayaa Kalsan TV. Walaale, waxaa markaan su-aasha soo ururiyo, ummadda masiirkeeda ama wadahadalka dowladnimo waxaa iskale maamulka Khaatumo, waayo waxaa loo idmaday Shacabkooda inay samanta bixiyaan. Waxaanu ku gowracan haddaan nahay shacabka reer Buuhoodle xukuumaddayada.
Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, waxaa laga hirgeliyey isla magaaladaasi xarun caafimaad oo tayo heer sare leh, waxaana xaruntaasi hirgeliyey dhakhtarka Soomaaliyeed ee caanka ah Doctor Cali Macow Aweys. Xaruntan ayaa haddaba waxaa loogu bishaarinaya ummadda Soomaaliyeed inay ka heli doonaan qalab tayadiisu sarreysa iyo weliba aqoon caafimaad oo ay ku dabiibi karaan ama ay dabiib uga heli karaan xanuunada la soo darsa. Warbixintaasina haddaba waxaa noo diyaariyey wariyaheena Cabdifataax Shirwac.
Dhakhtarka weyn ee Soomaaliyeed Doctor Cali Macow Aweys ayaa xarun caafimaad oo casri ah ka furay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xaruntan waxay wax badan ka qaban doontaa baahida caafimaad ee ay qabaan Soomaalida ku nool Kenya ama guud ahaan Geeska Afrika.
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Eastleigh 12 Street, Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii waad naga dheeraatay, meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan. Aniga general medicine, khaasatan uurku jirta, xagga dumarka, xagga caruurta, wax kastoo aad danaynayso, lafaha, waad ii imaan kartaa, faa'iido ayaad iiga gaari kartaa insha Allah.
Xaruntan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee uu dhakhtar Soomaaliyeed ka fura xaafadda Islii.
Wararka naga soo gaaray waddankaasi Sacuudi Arabiyana waxaa la sheegayaa haweenka ugu badnaa ee Soomaaliyeed in ay halkaasi u tegi doonaan in ay ku shaqeeyaan nidaamka loo yaqaano khadaamadda. Labada wadan ayaa isla qaatay in shaqaalahan ay gaari doonaan ilaa tiro gaaraysa 10,000. Arrintan ayaa waxaa si toosa ula galay heshiiska dowladda Soomaaliya waddankaasi Sacuudiga oo aan ka wargelin warbaahinta Soomaalida, halka dadka Soomaaliyeed ay ka warwarsan yihiin xuquuqda haweenkaasi iyo cidda damaanad qaadi doonto noloshooda iyo sharaftooda, halka ay soo baxayaan tacdiyo loo geysto haweenka adduunka iyagu u xoosig taga waddankaasi Sacuudi Carabiya. Dowladda Soomaaliya ayaa laga doonaya inay shacabka Soomaaliya usoo bandhigto heshiiska noocan oo kale ah si dadka ay haweenkani ka dhasheen ay u helaan macluumaad dheeriya. Dowladda waddankaasi Myanmar ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto siday uga hortegi lahayd tacdiyada loo geysanayo muslimka laga tirada badan yahay ee Rohingya. Tan ayaa waxa ay soo baxaysaa kadib markii muuqbaahayaasha adduunku ay qaateen sawirro la xiriira in tacadiyo booliiska iyo weliba militariga waddankaasi ay ka geysanayaan una geysanayaan dadkaasi ay sii baahayso, iyadoo dowladdu in badan ku celcelisay in booliisku ay u hogaansamaan xuquuqul aadanaha sharciyada u yaala, islamarkaasina ay dhowraan sharciga ilaalinaya dadkaasi, iyadoo weliba dowladdu intii badneed ay sheegtay in gebi ahaanba aysan wax ka jirin sawirada inta badan lagu baahinayo baraha warbaahinta ee caalamka. Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib markii cadaadis lagu saaray arrintaasi in ay dowladdaasi ay qaado tallaabooyin ay ku hakinayso dilalka iyo weliba tacdiyada ay u geysanayso dadkaasi muslimka ah. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Kalsan TV. Warka wuxuu idinka imaanaya xaruntiisa wadanka Sweden. Waxaan idinla socodsiinaya anigu Ibraahim Maxamuud Jaamac. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War bal warrama, bal maanta waxaa lagu hayaa geedkan.
Adi indhaha buuse waa kaa gashay hadha wamaba joogatide.
Almacbirigoodna jiraaqaayi walaalani haaye. Anoo un eelboorka agtiisa maraay. Wax una fuuq yidhi hal mar. Ama kii orday. Ku kale fuuq daba yidhi. Wax la sheegay maa jira heemaan. Caaraan baaridiis. Alwaalayaay waxaan maxay ahay? Ar allow, ar allow, dadka mala dhacay. Ar dadka dad malaha miya? Arina odayo balka wax la joogo ma leh. Geel aan raacano. Oo macbirigoodna qarax la dhacay, qarax kale la dhacay. Hotel waa un la gubaa. Laami wax la ka yeelay.
Adeer lan walkiin sheego waysanta maaga kob haliinto garabka kiinka surunto kob haliinto anka dareerta ma meeli wala ka dhiyan jiir kuulow mee maskiin yaw Iraaq way Iraaq meeli garaha ka dhii gabalanta ewakiyaalehan arabta dhagtiye wolley wal garah len araana antii bog arang bangalaf arang bow aranga dadkii ebeer nagadeen adduunya eebtiye may elankii intaas islaam ee dhammaayo fartan teegidi qolililey daa'isha fartan teegitay uni weelni yeley ajib badana.
Ore adiga kik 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 lawa kajireta. Kare wadai mano. Buku wadai. Marka buku dio kuwa waro adayan. Wadagayan sawre wakadayan. Dabalo mia samade wadada. Mana faturo fakatira nakafedaya mafaya niko kare warda mafayo.
War xabashigii yaraa kudhuuda heesahoodii baaba bartay. Waaba arrin cajiiba. War meeshan iyo uu dilku ka dhacay waa Istanbuul, Turkiga. Markaa nimankii Daacish ayaa qoriga u dhiibay oo tidhi midh ha ka reebin. Marka arrin halkaasuu maraya adeer. Warriyo Daacishtan dadka iska laynaysa Turkiga ma idinkaa u diray? War adeer, idinka ayaa dadkiinnu qiimo aanu ku fadhiyin oo layska laaya oo wax qiimo ah aan lahayn. Adeer, Somaliland qof bilaash iskaga dhinta ama ku simbirraxooda adeer ma oggola.
War sunaa lagu qasay Somaliland soo Soomaali maa xaggee u kala wadaa?
War adeer.